Maxamed, aan ku bilowno arrimahan xabajoojinta Marinka Gaza oo caawa 6 noqonaysa, laakiin maalintii shanaad Israa'iil durbe waxay bilowday weeraro ayay bilowday, inkastoo weli lagula dagaalamayo Marinka Gaza. Canaasiirtii Israa'iil halkaasi ay ka abuurtay oo in badan oo ka mid ah gacanta lagu soo dhigay, qaar kalena la toogtay. Laakiin arrintan Israa'iil xabajoojin waa xabajoojin, sidaynu ka maqlayno Francesca Albanese oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha dhulalka Falastiiniyiinta. Laakiin maxaa laga yiri arrimahani? Ma ku xusnaayeen heshiiskii Trump uu soo bandhigay, mise Israa'iil baa jeebkeeda kala soo baxaysa? Sidee lagu aqbalaysa haddii qodobadan ay ku jireen heshiiska in Israa'iil waxay doonto fulin karto?
Waliid Al Cumari oo xafiiska Aljasiira madax u ah ee Falastiiniyiinta ayaa dabool ka qaaday in xukuumadda Israa'iil ay meel marisa waxa ay ku tilmaamayso weero ugu dhex qarsanaa heshiiska Gaza laga gaaray xabad joojinta oo u oggolaanaya Israa'iil ciidankeeda in ay toogtaan haddii ay u arkaan in ay khatar kaga imaanayso ururka Xamaas. Sida Alcumaari laga soo xiganayo, weerahaas lagu qariyey qayb lagu xiray heshiiska oo B loo bixiyey ayaa xukuumadda go'aanka ay soo saartay uu ku salaysan yahay oo ah in maxaabiista la soo celinayo kuwa nool iyo kuwa dhintay muddo 72 saacood gudahooda. Qoraalkaasi ayaa waxaa ku jira weero qarsoodi ah oo ku xiriirinaya dukumentiga Trump. Arrimaha hadda socda oo ay ka mid tahay Israa'iil inay xabado ku furtay dad Falastiiniyiin ah oo bariga Gaza marayay ayay waxay isticmaalaysaa arrinta la xiriirta maxaabiista meydkooda, waxayna tan tilmaamaysaa ciidamada Israa'iil inay mar horeba bilaabeen inay meel mariyaan siyaasad ah inay xabado ridaan, taasoo u oggolaanaysa sida haddii ay dareemaan khatar inay xabado ridi karaan. Ilaha Falastiiniyiinta ayaa sheegaya 6 dad rayid ah iyo qaar kale inay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil u geysatay marinka Gaza iyo Khan Yunis marka laga gudbo in xabad joojin la gaaray maalinta Jimcihii. Al-Cumaari ayaa digniin ku bixinaya in tallaabadani ay isbeddel weyn ku keeni doonto xaaladda marinka Gaza oo ay ka dhigi doonto mid u dhiganta sida Lubnaan oo u suuragelinaysa Israa'iil inay weeraro qaadho mar kasta oo ay aragto in amnigeeda uu khatar ku jiro sida ayada la tahay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday tallaabadani waxa weeye way ka baxsan tahay qaabkii dagaalka loo soo afjaray, waxayna ka imaanaysaa go'aan Israa'iil gudaheeda ka jira. Wuxuuna sheegay in hadalladan lagu qorayo wargeyska la yidhaahdo Yedicood Axranood oo ka imanaya saraakiisha Israa'iil oo ah in ay khatar laga yaabo in ay ku sheegaan inay joojiyaan gargaarka, xiraanna marinka Masar iyo Gaza u dhexeeya ee Rafax kadib markii ay Xamaas ku guuldareysatay inay meydadka soo celiso. Waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay ku tala jirto inay hor istaagto nidaamka xabad joojinta ah ee la meelmariyey.
Waa gartay Maxamed, ninkan markaan ka tagno saxafiga warkiisa, Israa'iil laftigeeda xadgudub bay ku samaysay xabajoojinta sida Xamaas ay sheegayso, oo waxay ahayd inay soo dayso hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ururada Falastiiniyiinta sida Marwa Barquuti oo kale, marka iyo Yaxya Sinwaar meydkiisa, arrimahaasna way diiday. Marka ma la oran karaa Xamaas laftigeeda qidad bay isticmaalaysaa oo Israa'iil culays ay ku saaraysa markay leedahay meydadkan gacanta laguma hayo qaarkood?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa siyaasadda noocaas oo kalea tit for tat, saan aan saan ku gudo ama saxan aan saxan ku gudo. Waxa weeye Israa'iil, Xamaas iyo Israa'iil waa is yaqaanaan. Xamaas waa og tahay Israa'iil heshiis ay gashay inayna fulinayn. Hadda ninka mas-uuliyaddan oo dhan qoorta u ritay waa madaxweyne Trump. Hore ayaa dad la fugurayaana u sheegeen dagaalkan joojintiisa iyo hadafka laga leeyahay inayna ahayn mid lagu badbaadinayo dadka Falastiiniyiinta. Labadii sane ee lasoo dhaafay wixii dhacayay Oo dhan ma dhaceen xabajoojinta ay Israa'iil iyo Xamaas hadda qaateen. Waxay diyaar ahayd wiigii koowaad ee dagaalka ama labadii bilood ee ugu horreeyey. Waxa muuqda ayaa waxay tahay in Israa'iil ay u qiil raadinayso, in ay ka baqayso, tabarna u weyday inay ururka Xamaas meesha ka saarto, ay rabto in xaaladii sii socotay ay sii wado iyadoo maxaabiisteeda xataa loo celiyey. Waxaa iyadana wejigabaxnimo ku imaanaysaa dalalkii Carabta ahaa ee garab taagnaa ee heshiiskaasi wax ka seexay. Waxaa muuqata heshiis haddii la gelayo nabadeed, ahlaaba waxaa dhaca dhinacyada heshiiska gelaya inay heshiiska saxiixaan. Trump oo qeyb ka ahaa uhanjabidda iyo barataarka Israa'iil iyo uhanjabidda Falastiiniyiinta ayaa nabadda uu ka hadlayo cid la fahamsan ma jirto iyo macnaheeda. Ereyga nabadda wuxuu soo baxay 24-ka saacii ugu dambeeyey marka la dhisayey masraxa shirka lagu qabanayo. Inta hore qorshe ayuu ahaa. Nabadna ma imaan karto iyadoo dhinacyada nabadda laftirkooda in heshiis saxiixeen. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, caalamkii 157 dal oo ka mid ah ayaa waxay aqoonsadeen xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Si looga hortago taas ayaa hadda waxaad moodaa in Trump iyo dhowr waddan oo kale oo Carbeed in ay ka wada shaqeeyeen mashruuc lagu sheegay xabajoojin. Dhanka Carabta marka laga fiiriyo, waxay rabeen in dhiigga daadanaya inay joojiyaan sida khabirada hadalka u dhigeen. Trumpna waxa uu hanqaltaagayay abaalmarintii nabadda ee caalamiga ah ee gabadha la siiyey. Hase ahaatee, haddii dhab ahaan loo fiiriyo, wax isbedelay hadda ma jiraan. Dad badan ayaa shaki ka muujinaya madax xabad joojinta meel marka ah. Dadka lafagurayaasha ayaa shaki weyn ka muujinaya hadalka uu ku andacoonayo madaxweyne Trump ee ah inuu nabad ku soo dabaalayo Bariga Dhexe. Sultaan Barakaat oo professor ka ah jaamacad ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi shaki weyn ayaan ka qabaa. Bartilmaameedka weligiisba ma ahayn, buu leeyahay, nabad dhab ah oo weyn oo gobolka ka dhacda, ee waa xabajoojin iyo maxaabiista in la sii daayo oo keliya. Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, in ay noqoto mid lagu joojinayay dilka, laakiin marnaba ma ahayn mid mudnaanta la siinayo wax kale. Barakaad ayaa waxa uu tilmaamayaa marnaba rajo lagama qabo laba dowladood oo Falastiiniyiinta ah in ay hana qaado wakhti dhow. Halka madaxweynaha Maraykanka uu yimid gobolka Bariga Dhexe, waxa uu ka hadlayay qorshe weyn, laakiin madax banaanidii dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka barbar dhisan Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa in la nuxuusiyey, waxayna u muuqataa inuu xadidayo rajada laga qabo in dib loo dhiso marinka Gaza. Waxaa ajendaha sii koobaya oo sii yareynaya waxa ay ku rajo waayeen, ku rajo weynaayeen madaxda gobolka Bariga Dhexe oo muuqata ayaga lafigooda inay ku hungoobeen bahasha.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Sharmasheekh shalay, marka laga tago madaxweynaha Maraykanka, heshiiska waxaa wax ka saxiixay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamid Athani, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddii marka Israa'iil 20kii maxbuus iyagoo nool la sii daayey, oo weliba lala yaabay muuqaalkooda iyo caafimaadkooda iyo jirkooda sida uu ahaa, iyadoo 2 sano Israa'iil go'doon ay ku haysay Marinka Gaza, maxaabiistii Falastiiniinta ee lasoo daayana ay ka muuqdeen xaalado arxam daran, soo lama oran karo haddii Israa'iil ama dib ay u bilowdo ama weeraro ay iska xilliga doonto qaado Marinka Gaza, Arrintaasi waxay luqunta u suran tahay marka laga tago Trump, madaxdan kale ee Carbeed ee u ammaanay ama Muslimka uu yiri kaalin bay ka qaateen in Xamaas ay nabad qaadatay ka dhacdhiciyaan.
Su-aashaada waa su-aal xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Maxaabiistaa joogto, Trump baarlamaanka Israa'iil ayuu wuxuu ka sheegay Netanyahu hala cafiyo. Netanyahu oo geystay dembiyada aragtay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah oo Trump aqoonsanayn, caalamka intiisa kale uu aqoonsan yahay ay doondoonayso. Tan kale, su-aale ayaa ka yimid: Trump dhexdhexaad ma ka yahay heshiis dhab ah? Dokumentiga uu wato hal marna laguma sheegin Falastiin. Ruushkana waad arkeysa Sergey Lavrov oo lahaa marnaba lama xusin Daanta Galbeed. Waxa weeye shalay wixii la damacsanaa iyo wixii dhacay laba arrimood oo kala duwan weeye. Waxaa la damacsanaa shirka madaxweynaha Maraykanku wuxuu rabay inuu keeno Netanyahu, waxaana arrintaa xaqiijiyey Cabdibaari Cadwaan. Ninka diiday inuu shirkaasi yimaado, ninkaasi hadduu yimaadana uu shirka ka baaqan doono, wuxuu ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga. Qolada kalena waa kula daaratay, waxay yidhahdeen hadduu Netanyahu yimaado waa ka dareereynaa meesha. Netanyahu wuxuu damacsanaa shirka inta yimaado in uu sanka taago. Haddana waxaad moodaa in uu falkiisii garaacnaa uunan ka noqonaynin, xadgudub ku sameeyey xabajoojinta tii Lubnaanna uu si joogtaa u sameeyo. Waxaana muuqata sida la qiyaasayo inay xabajoojintan burburayso. Trump ciidankiisa waxa uu sheegay in uunan geynaynin marinka Gaza ee uu geynayo meesha Israa'iil ku sugan tahay. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxay tahay, Masar marka ay meydka wax ka raadinayso ayaa u dirsaday. Waxay ahayd xuduudka in ay la wareegaan Masar, Qatar iyo Turkiga meeshay Israa'iil joogto. Waxaa muuqata qodobada lagu heshiiyey in ay dood badan ka qabaan ururka Xamaas. Waxa keliya oo laisku afgartay waxa weeye in xabajoojin la gaaro, laakiin haddii xaaladda sidan kusii socoto oo aanan wada hadalla kala dhicin, waxay u badan tahay dagaalka inuu soo noqon doono.